Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadan waa qiso jacayl ah, dilna kama marna, laakiin waa jacayl doqonnimo ah oo naanaabnimo ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Baxrayn, waxayna bilaabanaysaa taariikhdu markay ahayd 2000 ilaa 2022-kii ayay socotay, wakhtiga aadka u dheer. Dalka Baxrayn waxaa jiray gabar la oran jiray Lu'lu, cimrigeeduna uu yahay 15 sano jir. Gabadhaasi gabar maskax leh ayay ahayd, macallimiinteeda way ammaani jireen, waxayna ku riyoon jirtay markaste inay mustaqbalka noqoto injineerad. Aabbaheed badda ayuu ka kullumaysan jiray, xoogaaga yar uu soo helo qoyskiisa ayuu ku bixin jiray. Aabbaheed wuxuu ku dhihi jirtay, aab waxba ha welwelin, mar anigaa madaxaaga kor u qaadi doona ee adiga igu ducay inaan shahaadada iskuulka iyo tan jaamacaddaba aan qaato. Wuxuu odhan jiray, gabadheydii insha Allah mar uun waad qaadan doontaa, ee qofkii dadaala, Ilaahayna ku kalsoonaada, samirna la yimaada, ma guul darraysto, waxa uu rajaynayo mar uun buu gaaraa, adigana maalinkaaga waad gaari doontaa. Hadallada aabbaheed ayaa dhiirigelin u ahaa Lu'lu. Lu'lu waxbarashadeeda ayay xoogga saari jirtay, waxay mar kasta ku dadaali jirtay kaalimaha ugu horreeya inay dugsiga sare gasho. Lu'lu markay iskuulka ka timaado guriga ayay tegi jirtay, kadibna hooyadeed ayay shaqada guriga ka caawin jirtay. Ayada waxaa jiray laba walaalaheed ah oo la dhashay, wiil iyo gabar. Gabadha Muniire ayaa la dhihi jiray, cimrigeedu 10 sano jir ayuu ahaa. Wiilkana waxaa la dhihi jiray Maxamed, cimrigiisu 9 ilaa 8 sano ayuu ahaa. Gabadhani sida aabbaheedoo kale ayay ahayd, mas-uuliyad xoogan ayay isa saari jirtay. Ayadoo yar ayay waxay u dhaqmi jirtay qof weyn camal. Iskuulka iyo guriga oo keliya ayay u dhexayn jirtay, meel saddexaad ma aysan aadi jirin. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Xamed. Wiilkaasi wuxuu jaar la ahaa Lu'lu. Wiilkaasi wiil dhib badan ayuu ahaa. Gabdhuhu markay iskuulka u socdaan waddada ayuu u geli jiray, waa uu foodayn jiray. Wuxuu isku dayi jiray xiriir jacayl inuu ka kasbado, laakiin gabdhaha dhan way fahamsanahayeen, muhiimad maba siin jirin, waayo isagu shakhsi waxbartay ma ahayn, faashil buu ahaa, waxbarashadii mar hore iskaga haray, mashaqaysta ah, soo jeedka habeenkiina aad u jecel. Wiilakan marka isagoo gabdhaha foofoodaynaya waxa ishiisu ay ku dhacday gabadhan Lu'lu ah. Wuxuu is yidhi, kuwa hore waa ku daashee, bal Lu'lu ku day. Wuxuu bilaabay inuu Lu'lu ku dhowaado. Qof yahay, waan kaa helay, waan ku jeclahay, ilaa maalinkaa ku arkay ma seexan, ee waan ku baryayaa jaceylka iga aqbal. Lu'lu laakiin ayaduna muhiimadba ma siisaba, mar kasta waxay isku dayi jirtay in ay ka dheeraato. Waxay dhihi jirtay, walaalo wax makuu sheegaa, jeceylkan iyo waxaadaan sheegaysid laq, aniga wax igu soconaya ma ahan, aniga gabar waxbarata ayaan ahay, qoyskayga ayaan wax u baranayaa, noloshayda ayaan wax u baranayaa. Wiil adigoo kaleoo dee waddooyinka istaaga, anigii isaga waxaan isku sheegnaba maba jirtaba. Isagu laakiin sidaa kuma harin, macangeg buu ahaa. Wuxuu bilaabaa gabadha subax kaste markay waddada soo marto inuu dhaho, Nuuraay, indhahaygaay, ii jawaab, jaarkaaga maskiinka ah salaanta ka qaada, maxaad uga aamusan tahay? Way yaabtay Lu'lu. Waxay ku tiri, walaalow iskuulkayga ayaan u socdaa, waan yaro degdegayaa, ee muhiimaddaad iga leedahay waa maxay? Haddii aad rabtid inaad ila hadashid aan kula hadlo, dee hadalkaad ii rabtid inaad idhaahdid ii boobsi, aan wakhti kale ma rabo inaad iga soo horbaxdid. Waxa uu yidhi, i dhegayso, aniga haddaan xaqiiqada kuu sheego waan ku jeclahay, waxaan ilaa iyo hadda kaaga daba hari la'ahay waa jaceylka aan kuu qabo. Sidaan kuu arkoodayba si fiican uma gam'in, siaad qalbigayga ugu soo dhacdid geedaha xataa miro ugama soo dhacaan. Gabadhii ereyo jacayl buu ku hafiyey. Way yaabtay ereyada jacaylku tirinayo markay aragtay. Waxay ku tiri, waxaan kuu sheegaa, dad dhintay ayaa laga samraa, adiguna jaceylkaad anigii qabtid ka samir, lagama yaabo anigu jaceyl inaan kuu qaado, iska ilow, qof kale Ilaahay kaa siiyo jaceylkaas. Lu'lu markaa way iskaga soo tagtay, laakiin isagu codka ayuu kor ugu qaadaa, Lu'lu waan ku jecelahay, maad isoo eegto, maad weji isiiso. Laakiin ayada waxyaalahaasoo dhan agteeda muhiim kama ahayn. Waxaa muhiim agteeda ka ahaa.
Waxbarashada iyo riyada ay leedahay. Maalin kale ayadoo iskuulka ka soo socota ayuu waddada u istaagay. Wuxuu ku yidhi, Lu'lu, waan ku baryayaa, aan wada hadalno, aan wax isla fahanno. Waxay tiri, wiil, wax ma kuu sheegaa? Mar dambe aniga waddada ha ii istaagin. Haddii aad waddada ii istaagtid, aabbahay ayaan kugu dacweynayaa. Aabbahayna waad og tahay, gebigaagaba intuu ku qabto ayuu ku kala jebinayaa. Waayahay, waayahay, hadda kadib kuu istaagi maayo. Lulu way ka soo tagtay, guriga ayay timi, laakiin isagu mid quusanaya ma ahayn. Mar kasta waddooyinka ayuu istaagayay. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Maryan, Lulu ay iskuulka isla dhiganayeen, saaxiibe ay yihiin. Gabadhaas ayuu Xamed soo adeegsaday, waraaqado jacayl ayuu usoo dhiibi jiray. Ayaduna markay Lulu gurigeeda gasho ayay sariirta u agdhigi jirtay, marna guriga dayrkiisa ayay ku tuuri jirtay. Lulu oo guriga hagaajinaysa waraaqadda markay aragto kala furto, mise waxaa ku qoran fariin jacayl oo kaaga socota wiilkii sida saa'idkaa kuu jeclaa ee Xamed. I rumayso, ifahan, si saa'ida ayaan kuu jeclahay, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan ayaan kugu jeclahay. Noloshan adi uun ayaa riyadeeda ah. Gabar kasta way iga fogaataa, adigaa i fahmaya. Qof gacanta i qabta ayaan rabaa, waddada iftiinkana i geeya, qofkaasina waa adiga. Ee garab ma igu siinaysaa jacaylakan saa'idka aan kuu qabo inaan mugdiga aan ku dhex jiro aan ugaga baxo? Hadalladaa markay aragtay Lulu, Lulu gabar iska maskiin ah oo qalbi fiican oo qalbi jilicsan ayay ahayd. Waxay istiri, waxaa dhici karta maskiinkan waxaanay dadku ku eedaynayaan mashaqaysta weeye, noloshuu ka dhacay, in dadka hadalladooda ay saameeyeen, laakiin adigu aad jeceylkaaga ku beddeli kartid, waddo wanaagsan aad ku ridi kartid, kadibna uu ku noqon karo mid shaqaysta uu noloshiisa meel ka soo saaro. Ninkan Xamed la dhaho, hooyadii Ummu Xamed badanaa waxay ku dhahdaa wiilkeeda Xamed, wiilkayga i dhegayso, hebel waad garanaysaa, cimrigaa oo kale ayuu jiraa, waa uu shaqaystay, reer ayuu dhistay, gabar wanaagsan ayuu guursaday, ilaahayna carruur wanaagsan ayuu ku risaaqay. Adiga asaagaa waad aragtaaye, goorma ayaad shaqaysanaysaa? Goormaad guri dhisanaysaa? Goormaad reer yeelanaysaa? Halkan ayaad soo fadhidaa, habeenkii dhan waad soo jeedaysaa, maalintii waad hurdaysaa, mararka qaarkood dadka jaarka ah ayaaba kaa soo dacwoonaya, waad nabadgelin la'dahay adigoo ninkaa weynaaday ah. Wuxuu ku dhahaa, hooyo, mar uun buu khayrku imaanayaa, mar uun ayay nolosheedu isbedeli doontaa, ceerkana qaban doontaa, si fiicanna u shaqaysan doonaa. Wuxuu ku dhahdaa, wiilkaygiiyow, shaqadu fadhiga kuma timaado ee shaqadu ficil ayay ku timaadaa, iyo inaad dhaqdhaqaaqdid, ee adiga ficilkaa inaad la timaadid ayaa ka horreysa inaad cirka qabatid. Qof iska fadhiyo cirka qabtay ma jiro oo hanti fara badan yeeshay. Halka aabbihii Rashiid waa shaqsi wanaagsan aabbihii, laakiin xanuun baa ku dhacay, furaashka ayuu fadhiyaa, kama kaco, xanuunkaas ayaa baralays ka dhigay. Wuxuu ku dhahaa, wiilkaygiiyow, goormaad caqli yeelanaysaa oo asaagaad ku dayanaysaa oo shaqaysanaysaa? Wuxuu dhahaa, aabe, samir ayay shaqadu u baahan tahay, ayadaa shaqadu imaanaysa ayadoo socota. Wuxuu ku dhahaa, wiilkaygiiyow, aniga cimrigaas ayaan jiraa, weli ma aanan arag shaqo fadhiga igu timaada, ee shaqo kaste dhaqdhaqaaqeeda iyo ficiladeeda ayay rabtaa. Mar dhow arki doonte anoo lacag leh, dadka asaagaya la tartamaya, adaa igu farxi doonaa. Hadda isaga kee dulqaado baagamuudadan aan ku jiro. Waayahay, waayahay, waan ku sugaynaa, ayuu dhahaa. Shaygii ugu darnaa uu sameeyey waxay ahayd qalbiga Lu'lu inuu kasbado. Maskiinta Lu'lu ah ayada markiiba jaceylka way ka aqbashay. Waxay tiri, i dhegayso, aniga jaceylkaaga waan ogolahay, laakiin waxaan rabaa jaceylkaygu inuu ahaado shaqsi dadka dhexdooda sharaf ku leh, samcad ku leh. Shaqsi waxaa la rabaa in la dhaho hebel waa nin wanaagsan, wanaaggaaga la arko. Ima doonaya aniga xumaantaada in la sheeg sheego. Jaceylkeenna maalintay xumaantaadu badato, dadkana aad dhibtid, waxa uu noqon doonaa mid daciifa, anigana waan kaa tegi doonaa. Laakiin haddii aad noqotid nin wanaagsan oo meel ka soo baxa, shaqaysta, mas'uuliyad isa saara, ogow aniga adigaa ileh, jaceylkaygana adigaa qaadanaya, adigaana nolosha kula wadaagaya. Waxaa ha ka baqin, buu yidhi Lu'lu. Dadku keliya waxay iga arkaan aragtidayda bannaanka ah, laakiin waxay iga arkayaan waa 10%, 90% way ii qarsoon tahay, oo 90% aniga waxaan ahay qof wanaagsan. Hubaal mar haddii adiga jaceylkaaga aan helay, waan dadaali doonaa, waana shaqaysan doonaa. Waddooyina kan aan istaagayo, soo jeeda kan, saaxiibadan xun aan raaco, waxaan oo dhan farahan ka qaadaya, dartaa ayaan isku beddelayaa.
Jaceylkaaga dartiis. Lulu ayaa tiri, haye, dee waan kaa warsugaya intaad iska beddelaysid. Waayahay buu yidhi. Lulu marka jaceylkeeda ayadu ma qarsan ay u qabto wiilakan Xamed ah. Way soo tagtay, hooyadeed ba u timi. Waxay ku tiri, hooyo, aniga shaqsi ayaa xiriir igala dhexeeya, shaqsigaasna waa shaqsi aad garanaysid. Waxay tiri, gabadhaydii yaa weeye? Waxay tiri, hooyo, haddaan kuu sheego waa Xamed. Luluna waxay ahayd badanaa gabdhaha hooyooyinkood saaxiibka la ah, wixii ku dhaca badanaa hooyadeed bay la wadaagi jirtay. Markii hooyanimada laga soo tago, saaxiibo ayay ahaayeen aad isugu dhow, islana taliya. Hooyadeed baa ku tiri, gabadheedii, laakiin kan Xameda kan waad garanaysaa, waa mid habaarqaba ah, dadka xaafadoo dhan way yaqaaniin, qof wanaagsan ma ahan, ma shaqaysto, gabdhaha islaamku waddada ku dhibaa. Marka ninka noocaasa see jaceyl ugu qaaday, adigoo dee noloshaada hamiye waaweyn lahaa inaad injineerad noqoto, waxbarashadaada aad ka run sheegto? Kan haddii aad xiriir la samaysid, xataa waxbarashada aad wadid ayuu kaa reebayaa. Hooyo, i dhegayso, isagu waa qof wanaagsan, laakiin duruufta ayaa halkaa dhigtay. Aniga ruuxayga waan dareemayaa hooyo mustaqbalkayga inaad ka fakaraysa inuu noqdo mid ifa, laakiin u ogolaan maayo mustaqbalkayga aad sidaa ula doonaysaan inuu u ifo inuu mid mugdiya noqdo. Shaqsigan waxaa rajaynayaa waddada iftiinka inaan u jiheeyo. Markii uu shaqaysto meel iska soo saaro ayaan dhehayaa isoo doono, inta ka horraysa doonasho ka aqbali maayo. Hooyadeed baa ku tiri, waayahay gabadhaydii, Ilaahay ha toosiyo, waddadaa iftiinka aad sheegayso wanaagsana Ilaahay ha ku rido. Waayahay bay tiri hooyo. Markaa Xamed iyo Luulu maalimaha qaar way kulmayeen, way wada sheekaysanayeen, inkastoo badanaa Luula ay dhehaysay kulankeennu ha yaraado. Bishii baa waxaa dhici kartay inay hal mar kulmaan, inta kale ma kulmi jirin. Laakiin mararka qaarkood Luulu iskuulka u socota, maadaamay jaar ahaayeen, Xamed way arki jirtay. Laakiin waxaa dhacday mararkii dambe Luulu inay Xamed weydo muddo. Markuu qarsoonaado muddo kadib ayaa la arkaaba, haddana muddo kale ayuu qarsoonaadaa, muddo kadib ayaa la arkaa. Mar mararka ka mid ah gabar aad u da'weyn ayaa jirtay, Ummu Xuseen la dhaho, ayaa waxay ku tiri Lu'lu, gabar yahay, wiilka aad jecleed ee Xamed ma ka war haysaa? Waxay tiri, may, ayaamahan ma arag, waxaan u malaynayaa isagu inuu isbeddel sameeyo inuu u maqan yahay. Balaayaa qabahaas bay tiri, isbeddelka uu samaynayo isbeddel fool xun weeye. Lu'lu baa tiri, eedo, ilaa hadda kuma fahmin. Gabadha jaarkeenna ah oo nagu dhow ayaan shalay arkayay ayadoo oynaysa. Waxay tiri, dahab ayaa layga dhacay, waxaana iga dhacay bay tiri Xamed. Xamed marka mid tuuga ayuu isku beddelay oo dadka guryahooda u dhaco wax ka seexada. Lu'lu baa tiri, ma la huba arrinkaas? Haa bay tiri, jaarka haddaad rabtid waa weydiin kartaa. Lu'lu way yaabtay. Shaqsigii ayay istiri aan islahaa wuu isbeddelayaaba, isma beddelayo, waa inaan iskaga fogaadaa. Is darteed Lu'lu maalin maalmaha ka mid a iyadoo gurigeeda u socota, Xamed ayay aragtay oo u qaylinaya, laakiin ayadu wejigeeda way ka jeedisay, dhanka guriga ayay aaday. Waa uu dabagalay, wuxuu ku yidhi, jacaylkayga Lu'lu, maxaad sidan iigu gelaysaa? Maxaad iiga fogaanaysaa? Ila hadal, waan ku baryayaa. Waxay tidhi, maxaan kula hadlaa? Shaydaan hadduu qalbi bini'aadan galo isma beddelo. Aniga waxaan islaa isbeddelkiisa ka caawi, shaydaanka wuu la dagaalamaya qalbigiisa ku jira, wuu ka saarayaa, waddada iftiinka ayuu qaadayaa, laakiin adigaa hore ugu sii socda waddada mugdiga iyo xumaanta. Kadibna waxay bilowday inay ka dhaqaaqdo. Xamaadna wuxuu bilaabay inuu eryoodo, tacbaan iyo daal ayaa ka muuqday wejigiisa. Wuxuu yidhi, i dhegayso Lu'lu'ey, aniga waan ogahay inaan shaqsi isbeddelkiisu adag yahay uu yahay, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay adiga ayaan ku jeclahay. Hubaal adigu haddaad garabkayga taagnaatid inaan isbeddelayo. Aniga adiga dartaa wax kasta ayaan u samayn karaa. Ee dadku hadalladay aniga iga sheegayaan ha aaminin, run ha u qaadan, nacabkayga ayaa ku jira, wax khayaaliya ayay ku sheegayaan, jaceylkeenna ayay ka xun yihiin, waxay rabaan aniga iyo adiga inay isku kayadiraan. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Gabadhan maskiinta Lu'lu qalbigeedu waa sida shimbirta oo kale, isla markiiba way soo jilecday. Waxay tidhi, waayahay bay tidhi, waan ku fahmayaa adiga, laakiin yahow noloshan beddel, shaqsi shaqaysta oo wanaagsan noqo. Hubaal aniga jaceylkayga waan ku siinayaa, hubaal aniga iyo adiguna nolosha waan wadaagaynaa haddii aad waddadaa martid. Laakiin haddii aad waddadaa kala qaadid, waxaan ku khasbanaan doonaa anigana in aan kaa fogaado. Igu hallay buu yidhi, waddadaa isku qaadi maayo, adiga uun waddadaada ayaan raacayaa. Aniga ma rabo inaan adiga ku waayo.
Adigana dadka hadalkooda hay soo qaadan. Haye, ayay ku tiri. Markaa Lu'lu iyo ninka Xamed ahaa jaceylkoodii sidaas ayuu ku socday. Waa la wada sheekaysanayey, hadba meheradaha ayaa la wada tegayay jacaylka, halkaasaa sharaab iyo cunto laga cunayey, beeraha jacaylkaa la tegayey. Si qurux badan ayuu jaceylkooda labadooda u socday ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah Xamed intuu soo tegay xilli habeenaa weliba dukaan nin oday ah oo la dhaho Xaaji Yuusuf uu leeyahay ayuu isku dayey dahab inuu ka xado, laakiin ninkaasi dukaankiisa ayuu dhex hurday. Isagaiyo ninkii waa la isqabtay, way isdagaaleen. Ninkaasina mar quraa kama ogolaan inuu wax ka xado. Ayagoo isdagaalaya, buuqii dadka jaarka ayaa kusoo kacay. Dadka jaarkaa markay maqleen Xaaji Yuusuf oo qaylinaya, dukaanka ayaa loogu soo galay. Mise Xamed baaba doonaya inuu dahabkiisa xado. Dadka Xamed ayay qabteen, booliska ayay waceen, booliska ayaa meesha yimi. Kadibna Xamed waa la xiray. Muddo yar kadibna maxkamad baa la saaray. Muddo sannada ayaa lagu xukumay. Waxaa arrinka loo sheegay gabadhii Luulu ahayd. Luulu markay arrinkaa ogaatay, waxay dareentay jaceylkeedu inuusan ahayn qof isbeddelaya, qof jecel inuu waddadaa xunoo mugdiga iskaga dhex jiro uu yahay. Waxay go'aansatay markaa inay isaga dhanba faraha ka qaado, jaceylkiisana ay halkaa ku joojiso. Inkastay yaro jeclayd, ay ugu yara murugoonaysay. Aabbaheed baa ku yidhi, gabadheediyey, dadaal, furaha cilmiga ayaa meel kasta ku gaarsiinaya, laakiin jacayla kani waxaanaad ku jirtid faraha ka qaad. Noloshaada markaad horumar gaartid, waxyaalahaad jeceshahay waxaa dhici kartaa inay agtaada yimaadaan. Waayahay, bay tiri aabe. Wixii wakhtigaa ka dameeyey wakhtigeedaba ma dayacin Luula. Waxbarashadeeda ayay xoogga saaraysay. Waxay mar walba ku rajo weyneed waalidkeed madaxooda inay kor u qaado. Markaa waxay dhammaysay dugsigii sare, waxayna ka mid noqotay ardayda ku baxay dhibcihii ugu sarreeyey. Waxay go'aansatay inay jaamacadda toos ugu gudubto, ayna barato kuliyadda injineernimada. Jaamacadda Baxrayn ayay gashay, kuliyadda injineernimada ayayna isdiiwaan gelisay. Halkaa waxay isku barteen oo ku saaxiibeen gabar la yidhaahdo Noof. Noof saaxiibteeda kuliyadda ayay ahayd. Gabadhan marka qalbigeeda weli jacaylka horeyo xaaladihiisa ayaa ku jiray, laakiin saaxiibteed Noof ayaa saacidaysay oo lahayd, saaxiibay, wuxuu kugu dhacay waaye ku soo maray ayay ahaayeene, cashir ka qaado, mustaqbalkaaga keliya xoogga saar, wax kale ha ka fakerin, sida noloshaada u horumarin lahayd iyo nolosha ehelkaaga. Waayahay, bay tiri. Gabadhi markaa waxbarashadeedii ayay ku dadaashay, simister kastana dhibco sare ayay ku baasaysay ilaa ay waxbarashadii ka dhammaysay. Luulu waxay qaadatay shahaadadii injineernimada. Markaa waxay bilowday shaqo inay raadsato. Shirkado badan oo Baxrayn ku yaala ee dhismayaasha qaabilsan ayay shahaadadeeda iyo CV-geeda geysay, ilaa ugu dambeyn mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Baxrayn ay shaqo ka heshay, injineerad rasmiyana ay noqotay. Guryo badan oo qurux badanna nashqadooda iyadu ay dejisay. Mushahar aad u sarreeya ayay qaadanaysay. Lu'lu'dii horeba ma ahan, Lu'lu samcad iyo magac leh oo loogu yeerayo Luulu injineerad bayba noqotayba. Qoyskeedii ehelkeediina ayadaa garab siinaysay, aabbaheedii hooyadeed caawinaysay, ayaguna way ku faanayeen ilaa laga gaaray 2019-kii. 2019-kii Xamed ayaa jeelka ka soo baxay. Xamed waxaa soo gaaray warar ah Lu'lu inay noqotay injineerad caan ah, sida loola kulmana aysan hadda fududayn. Lu'ludii yaraanteedii iskuulka dhiganaysay oo jaceylka la waday ma ahan, waa Lu'lu marakan waaweynka ah. Waxa uu dhahay, waa inaan ka war doonaa Lu'lu. Waa uu soo tegey markii koowaad guriga hooyada ayuu yimi. Ummu Xamed ayaa ku tiri, wiilkaygii, gabadhii aad jecleed maanta magacaa weyn ayay leedahay, halkaasna waxay ku gaartay waa dadaalkeeda ay dadaalaysay, laakiin adiga dadaalkaagi muxuu noqday? Inaad wax xadid kadibna aad jeel gashid. Waxa uu yidhi, hooyo, xataa haddii aan wax xaday weli jaanis baan haystaa, waan dadaalayaa. Waxaan islahaa waxaa axaday dee gabadha aad jeceshahay ku guurso, laakiin wuu ii suurtagali weyday. Hadda jeceylkaygu way dadaashay, dadaalka ay dadaashayna haaf ka mid ah aniga iska leh, waayo anigii ayada weli waan isjecelnahay. War wiil yahow, gabadhu way isbedeshay, sidii hore aad moodaysay ma ahane, dadaal anaa la leeyahay sheekada hala imaane, adiga waxaad kasbatay oo aad samaysid uunbaad leedahay, ayaduna waxay ficil ahaan la timaada ayay leedahay. Maxaan iska kiin galayba haddii aad dadaal la imaan weyda, ayadu dadaal la timi, ma dadaalkeedaa rabtaa inaad la qaybsatid? Dhib male hooyey, ma fahmaysid, anaa garanaya sidaan ula qaybsanayo, ayuu yidhi.
Waxa uu bilaabay markaa inuu raadiyo lambarka Lu'lu. Siduu u raadinayay dadaal fara badan kadib, lambarkeeda cusub ay qaadatay ayuu helay. Waxa uu bilaabay inuu waco. Lu'lu ayaa ka qabatay. Markii codkiisa sidaa u maqashay, way gariirtay. Waxaad u malaysaa gabadha in xayawaan dad cun ah uu weerar ku soo qaaday. Gebigeeda way isku naxday, weliba si daran. Hadalkii baa ku yara dhegay. Waxa uu ku yidhi, ima garanaysid miyaa Luulu? Waa jacaylkaagii Xamed ee ii waran, see tahay? Luulu baa tiri, waan fiicnahay, ee adiga walaalow maxaad ii soo wacdo aan kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi, i dhegaysto, aniga hadda waxaan noqday nin shaqaysta oo fiican, nolosha hore waan ka baxay, waxaan rabaa adiga inaad ii soo noqoto, anigii adiguna aan isguursanno. Way qosashay, waxayna ku tiri, aniga Luuluudii hore ma ahi, wixiina dhex marayna safxad hore ee nolosheenna ayay ahayd, way dhammaatay hadda. Ee hadda adigu waddadaada qaad, anigana waddadayda ayaan qaadayaa. Taad u malaynaysa hadda waan ka duwanahay, nolol kale ayaan haystaa. Waxa uu ku yidhi, may Lulu, sidaa igagama fogaan kartid, aniga weli waan ku jeclahay, xataa haddaad adigu isbeddeshay, jacaylkaygu marnaba lagama yaabo inuu isbeddelo. Taleefanka ayay ku jartay. Wuxuu bilaabay inuu ku celceliyo, laakiin kama aysan qabanayn. Lambaro kale ayuu ka wacay. Markay ka qabato wuxuu ku dhahaa, waa jacaylkaagii Lulu, maxaa sidan iigu galaysaa? Ayadu markaa way ku jaraysay. Waxa uu bilaabay inuu raadiyo shirkadda ay ka shaqayso. Shirkaddii ayuu soo ogaaday, shirkaddii ayuu tegey, laakiin looma ogolaan gudaha inuu u galo. Bannaanka ayay waardiyaashu ku cesheen. Bannaanka ayuu istaagayey. Markay bannaanka sidaa ugu soo baxday Luulu, dhankeeda ayuu ku ordayey. Luulu, waan ku jeclahay, la'aantaa ma ahaan karo, waan ku baryayaa, jaceylkayga iga aqbal, maxaad sidan dhan iiga fogaanaysaa? Ma khaladka yar aan sameeyey baad igu ciqaabaysaa? Luulu ayaa ku tiri, waraan wax ma kuu sheegaa? Aniga hadda shaqsi kale ayaa noloshayda ku jira, adigu horey ayaad noloshayda uga baxday, mana doonayo inaan kugu soo celiyo. Shaqsigaa kale ayaan rabaa nolosha inaan la wadaago oo aan guursado, ee waan ku baryayaa walaalow, iga fogow, qof kaloo kugu habboon raadso, iska kaydaa, maxaa sidan oo dhan igu dhibaysaa? Wuxuu bilaabay gabadha inuu hanjabo, aniga mooyaane qof kale kuma yeelan karo, haddii qof kale aagaarkaaga ka soo dhowaado kow ayaan kaaga siinayaa, adiga waan ku dilayaa. Luulu ayuuba cabsi ku abuurayba. Wuxuu gaarsiiyey heer ay mararka qaarkood awoodi weydo guriga inay ka soo baxdo. Waxay tidhi, ninkan ma garanayo wuxuu sidan u samaynayo, waaba nin waalanba, malaha wuxuu rabaa inuu i dilo. Maalin maalmaha ka mid ah guriga markay ka soo baxday, isagoo gurigeeda ilinkiisa taagan bay aragtay oo le, haye Luulu, arrinkii ma ka soo fakartay inaad jaceylkayga ogolaan doontid, anigii adigana nolosha aan wadaagayno? Luulu baa tiri, nolol aan wadaagi doono ma jirtee, walaalo waxaan kuu sheegaa, iga daba har, haddii kale booliska ayaan kugu dacwoonayaa. Haddaad rabtid booliska igu dacweey buu yidhi, nin wax jeclaadoo la xiray ayaan noqonaya, laakiin aniga sinaba kaagama daba haro. Taariikhdu markay 2022kii, wiil ay ilma adeer yihiin Luulu ayaa soo doonay, ayaduna doonashadaa way ka aqbashay. Wiilka magaciisa Khaalid baa la dhahaa, taliyo ciidan ayuu ahaa, weliba darajo sare haysta. Waxaa soo gaaray Xamed in gabadhii Luulu ahayd wiilkaasi uu soo doontay. Xamed aad buu xanaaqay, anigoo nool maa Luuludayda liga xadayaa? Luulu wuxuu u arkayay shay uu isagu leeyahay uunan cid kale qaadan karinba, haddii agtiisa loo soo dhowaadana ay waajib ku tahay inuu difaaco u dhinto. Si darteed wuu soo tegey, shirkaddii ayuu yimi. Waxa uu isku dayey Luulu oo shaqadii ku jirta inuu gudaha ugu galo. Waardiyihii ayaa qabtay oo dhahay, walaalo halkaa joog. May buu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan arko ninka soo doonay Luuludayda, yaa raba Luuludayda inuu ka qaato, kow ayaan kaga siinaya isaga, iima noolaanayo. Laakiin Luulu ayaa soo baxday. Waraa runta makuu sheegaa bay tiri, aniga hadda gabar doonan ayaan ahay, adiga waad waalantahay, qof caadiya mateed, jacaylakan doqonnimadaa muxuu ahaa? Anigii adigu hore ayaan isku jeclayn, hadda kadib lagama yaabo aniga inaan ku jeclaado. War haddii aad xataa lugahayga qabsatid, aad i baridid, jaceyl lagama yaabo inaan kuu qaado. Ka samir, iska kay ilow. Ee walaalow waddadayda iiga leexo, ehelkayga ma tihid, qaraabadayda ma tihid, keliya laba lamaanoo jecel dhex maray ayaan nahay. Jeceylkaasna wuu guuldaraystay, aniga dhankaygana mid fashilmuu ka noqday. Ee walaalow waddadaada qaad, anigana waddadayda ayaan qaadayaa. Wuxuu yidhi, taasi macquul maahan, lagama yaabo inaan kaa daba haro wax kasta aad samaysid. Lama aysan hadlin, shirkaddii ayay dib ugu noqotay. Markii la gaaray wakhtiga fasaxa ee shirkadda.
Shirkadda ayay ka timi, gurigeeda ayay soo aaday. Maalintii labaad Luulu taleefankeeda ayaa soo dhacay. Waxaaba soo wacay ninka ahaa Xamaad. Way ka qabatay, wuxuu tiri, miyaadan quusan? Bini aadanku wuu quustaaye. Waxa uu yidhi, lagama yaabo inaan quustee, mid ma kuu sheegaa? Aniga jaceylkaaga waan la waalanayaa, haddana waxaan diyaar u ahay inaan adiga ku fadeexeeyo, aan dadka ogeysiiyo xiriirkii labadeena naga dhexayn jiray. Xataa ninka adiga ku guursanaya waan u sheegayaa waxyaalihiina dhex maray. Ninka marka u doona Luulu ma uusan ogeyn gabadhani inay hore xiriir u lahayd. Ninkan Xamed ana gabadhan sawirro ayuu ka hayaa isagii ayada ah xilligay isjeclaayeen, muuqaallo xasuus ah, waxyaalahaas ayuu ka hayaa. Wuxuu yidhi, waxyaalahaas oo dhan baa soo yaacinayaa, ninkaad hadda rabtid inaad guursatid baan u dirayaa, haddii kale waa inaad guurakan doonashadiisa aad baajisaa, anigii adiguna aan mar kulanaa oo wada sheekaysanaa. Waxay tiri, waxaan kuu sheegaa walaalo, aniga ha ifadeexadayn, xataa haddii aad ifadeexadaysid wax weyn igama haysid, laakiin sidaasay tahay dee qof aad markii hore jeceyl iyo wanaag aad isku barateen ma fiicna inaad xumaan ku kala tagtaan. Intaan xumaan ku kala tagi laheen waxa wanaagsan wanaag inaan ku kala tagno. Waayahay buu yidhi, wanaag aan ku kala tagne, markii igu dambaysay aan kula kulmo haba noqotee, aan is aragno beertii aan yaraanteenna ku kulmi jirnay, halka aan ku kulanno. Waayahay bay tiri, halka ayaan isugu imaanaynaa, ku wada sheekaysanaynaa. Markaa way soo tagtay gabadhii Luulu ahayd, ayadoo dhanka beerta u socota Noof baa aragtay. Noof baa tiri, saaxiibay, xaggee u socotaa? Waxay tiri, ninkii Xamed ahaa baa beerta igu ballanshay, isaga ayaan la kulmayaa, wakhtigii ugu dambeysay ayay noqonaysaa aan is aragno. Waxay ku tiri Noof, walaali, ninkani amuu dana kale damacsan yahay, amuu dhibaato kuu geystaa, amuu kugu xadgudbaa, maad iska daysid? Maxaa beerta ka doonaysaa? Farahaba aad sidaa uga qaadid. May bay tiri, isaga waxba igu samayn maayo, laakiin runta ayaan indhaha ka soo saaraya. Waayahay bay tiri Noof. Luulu way soo tagtay, sida u socotay beerta ayay timi. Ninkii Xamed ahaa ayay beerta kula kulantay. Xamed marka wejigiisa caro iyo xanaaq iyo xiqdi ayaa ka buuxa, indho kulul ayuu ku eegayaa Luulu. Wuxuu ku yidhi, hadda ma waxaad rabtaa adigu sidan fudud inaad igaga tagtid? Ma sidan fudud ayaad rabtaa noloshayda inaad ku cidlaysid? Waa adigii ilahaa noloshaada waan bedelayaa, iftiin baa gelinayaa, hadda ma waxaad rabtaa mugdiga inaad igu dhex siidaysid? Wuxuu ku tiri, i dhegayso Xamadow, adiga wakhti ayaan ku siiyey, waxaan rabay inaad isbedeshid, jaceyl ayaan kuu qaaday, sidoo kalena jacayl ayaan ku siiyey oo qalbigayga ayaa ku jeclaaday adiga, laakiin adiga sharuudihii aan kugu xiray, aan kugu yidhi isku bedel, waad isku bedeli weyday. Mar haddaa sharuudihii ka tallaabsatayna, dee anigana waddadeeda ayaan qaaday. Ee walaalow i dhegayso, hadda ani kuma rabo, hadhowdina kuma rabo, kumana doonayo, ee faraha iga qaad, i ammaan geli, iga daba har. Waa maxay sidan aad ii daba joogtid? Haddii aad iga daba hari weydid, waxaadan malaysan ayaad igala kulmaysaa, sharciga ayaa kula tiigsanayaa, xabsi ayaadna gelaysaa. Ninka aniga i guursan rabana waa nin askari ah oo darajo iska leh. Ee walaalo, intaa dhibaatadaasoo dhan kuu geysan ilaa hadda waxaan isleeyahay waa Xamed, u naxariiso, il naxariisnimo ayaan kugu eegayaa, intaana il cadowtinimo aan kugu eegin, waddadayda ka leexo. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ma anigaad igu leedahay waddadayda ka leexo? See waddadaada uga leexdaa? War waan kugu dhahayaa bay tiriye, iga aamus, haddana waan iskaga kaa tegayaa, sheekadiina halkan ayay ku dhammaatayba, anigii adiga laba isfahmaya ma nihinba. Wuxuu bilaabay middi uu ku qarsanayay shaatiga hoostiisa ama dharkuu xiran yahay hoosteeda in uu la soo baxo. Gabadhina laabta ayuu ka geliyey, weliba meesha ku beegan wadnaha, wadnaha ayuuna ku kala jeexay. Luulu markay aragtay middi inuu geliyey, waxay bilowday inay qayliso. Xanuunkii midida iyo naxdinta ay naxday, dhulka ayayna ku dhacday ayadoo ay midida ku jirto. Qayladii marka waxaa maqlay qoys beertan joogay oo jawi degan iska qaadanayay, iskaga dalxiisayay, gabar ay dhaleen oo la dhaho Iimaan. Iimaan qaylada markay maqashay, meesha dhanka qaylada ayay usoo oroday. Waxay aragtay ninkan oo gabadha midida geliyey iyo gabadhii oo dhulka ku dhacday. Iimaan ayadoo argagaxsan ayay hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkii kale oo meesha joogo dalxiisayaasha dhankooda u oroday, ayadoo qaylinaysa oo le gabarh ayaa la dilay, kaale caawiya. Dadkii oo dhan waa isku naxeen, qayladana waa la maqlayay. Meeshii lagu dilay waxaa lagu soo orday gabadhii Luulu ahayd. Waxaa la arkay Luulo dhulka taallo oo dhiigu ka baxayo iyo ninkii Luula dilay ee Xamed ahaa oo sii ordaya.
Waxay bilaabeen dadka inay Xamed baacsadaan, Xamed eriyoodaan. Xamed siduu u ordayey wuxuu ka baxay beertii, wadada weyn ayuu galay, way ka daba ordeen. Hoteel ayuu galay, way ka daba galeen, wuu ka baxay. Meherad ayuu sii galay, way ka daba galeen, ilaa siday u baacsanayeen. Xamedna markuu xiiqay oo noogay, isagoo yaabano isla xagee ku baxsataa, ayay markiiba gacanta ku dhigeen, way qabteen. Qaar isaga ka dheereeyey baa dadka ku jiray. Markii Xamed la qabtay, booliska ayaa la wacay, booliska ayaa yimi, Xamed waa la xiray. Meeshiina ambalaasta ayaa soo gaartay, laakiin ambalaastu waqti waqti ka tegay ayay soo gaartay. Gabadhii ayadoo meyd ah oo dhulka taalla ayaaba loo yimi. Dhakhaatiirta sharciga iyo booliska waa la qaaday. Sababta geerideeda waxaa la ogaaday inay tahay mididaa wadnaha laga gashay. Arrinkii waxaa loo sheegay ehelkii Lula. Lula maadaamay ahayd gabar wanaagsan, mustaqbal ifayo qurux badan laheyd, dee mustaqbalkeedii ninkaasaa halkaa kusoo afjaray. Aabbihii hooyadii markay maqleen way iska ooyeen. Gabadhii dhammeed aan ku tashanaynay, sannadahaasoo dhan wax soo baraynay, nolosheeda rabtay inay hormariso, weliba qoysku ayada ayay ku tiirsanaayeen oo dakhliga soo gala haaf ka mid ah ehelkeeda ayay ku bixinaysay. Labadeedii walaalaha ahaa kelinimo ayay dareemeen. Walaashoodii weyneed ee weheshanayeen ayaa dunida ka cudlaysay. Hooyadii kelmad afkeeda wuu ka soo bixi waayey, halka aabbihiina uu malaayiin oohina ooyey. Oohintii ayuu kala joojin waayey. Gabadhiisa aad buu u jeclaa, ayaduna waalidiinteed baariba u ahayd. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, saaxiibta Lulu ee Noof iyo waalidka Luluba waxay caddeeyeen in gabadhu markay soo tegaysay dahab ay xirneed. Gabadhan mushaharka ugu horreeyay ay shaqayso haaf ka mid ah dahab bay ku iibsatay. Dahabka marka dhago iyo silsilad qoorta ah iyo farnaati, sidoo kale boorsadana lacag baa ugu jiray. Lacagtii iyo dahabkii waa la qaatay. Weliba dahabkaasi dahab qiimihiisu aad u badan yahay ayuu ahaa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa la qabtay ninka Xamed ahaa, Xamedna wax dahabaa lagama helin. Haddaba yaa weeye qofka saddexaad ee meeshan soo galay labadooda dhexdooda oo dahabka ka dhex qaatay? Su-aasha ayay boolisku isweydiinayeen. Ninka Xameda waa la qabtay, cadaadis baa la saaray. Dahabka ma adigaa qaatay? Mayuu yidhi, dahab aniga ma qaadan ee gabadha ayaa dilay. Waayahay, gabadha sababtaa u dishay waa maxay? Sababtaa u dilay waxa weeye, aniga ayada waan jeclaa, saa'id baa weliba u jeclaa, laakiin ayadu jeceylkayga way aqbali weyday, wayna igu qaylisay. Markay aamusi weydo igu qaylisay, waa xanaaqa, xanaaqaa xanaaqay, midida ayaan laabta ka geliyey. Uma malay inaan sidaan samaynayo. Hadda gacmahayga maan jeceylkayga ku dilay. Waxaa la yidhi, adeer, waxaagu jeceyl ma ahayn ee sheekamale awaal ayuu ahaa. Dadka sida dhabtaa wax u jecel qaarkood jeceyl dartii ayay noloshooda ku waayaan, qaarkoodna jeceyl dartii ayay u waashaan. Laakiin adigu intaasba ma tihid ee waxaa tahay ninkii jeceylkiisii dilay. Ma jeceyl baan ku tilmaamnaa waxaaga mise nacayb baa ku tilmaamnaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo waxaa ku tilmaamtaan. Haye waaye haye, hadda adiga mar walba waad xukuman tahay, xukun ayaad maraysaa, meelaad u baxsatid ma leh. Ee su-aasha keliya ku weydiinayna waxa weeye, gabadhu dahab iyo lacag bay wadatay, dahabka iyo lacagtaa meeshaa yaalayaa qaatay? Wuxuu yidhi, aniga ma garanayo. Isagana si kastoo loo baaray waa lagu waayey. Haddana waxaa la bilaabay in lagu noqdo gabadhii Iimaan aheeda markii koowaad aragtay. Iimaan baa la weydiiyey. Iimaan gabar yar ayay ahayd. Aniga waxaa ma arag bay tiri. Ummu Iimaan iyo Abu Iimaan ayaa la baaray iyo dadkii meesha joogay, ayagana wax caddayn ah laguma helin oo caddaynaysa inay dahabkaa qaateen. Booliskii baaritaano badan bay sameeyeen, meesha ayay baareen, CC kaamirooyinkii meesha ku xirnaa qaarkood ayay baareen, laakiin wax caddaynaa kama helin. Xataa gabadhu markay guriga ka soo baxaysay, CC kaamirooyinka waddada ku xiran waxay caddaynayeen in ay dahab wadatay, laakiin dahabka yaa qaatay? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Kiiskaa dahabka wuu adkaaday. Ninka Xamed ahaana markiiba maxkamad baa la saaray. Markaa caddaymihii maxkamaddii la hor keenay, isaga waxaa la arkay inuu dee gabadha si kasii maagaa u dilay. Dil baa lagu xukumay isaga. Markaa booliskii ayagoo faraha ka qaadi raba, Noof baa u timi Khaalid. Waxay ku tiri, Khaalid oo i dhegeyso, adiga taliye ayaa tahay, gabadhana adiga ayay kuu doonaneed. Dee gabadhii aad jecleedoo kuu doonaneed waa la dilee, ciddii dahabkeeda qaadatay waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Marka taliye Khaalida kan ay gabadha ilma adeerka ahaayeen, isaga ruuxiisa gabadhaa markuu arkay aad buu u jeclaaday. Waxaa niyaddiisa ku jirtay Luulu xaaskaaga ay noqon doontaa, laakiin xaaskiisa waa laga qaatay, nin baa dilay.
Si darteed wuxuu ballan ku qaaday inuusan harsan ilaa uu gacanta kusoo dhigo ciddii dahabka gabadha qaatay. Dahabkana xaq waxa u leh oo dhaxalkiisa iska leh qoyska Lulu. Si darteed dahabka ayuu baaritaan ugu dhaqaaqay. Hadba siisay kaamirooyin buu baaraa, hadba dadka ayuu waraystaa, isagoo dadka waraysanaya. Marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Cabdixamiid. Ninkaasi waxay saaxiiba ahaayeen, aadna u garanayay maafiyadan ama raggan ay saaxiibaha yihiin ninkan la yidhaahdo Xamed. Si darteed ninkaa markuu u tegey wuxuu ka waraystay Xamed hadduu jiro ciday saaxiibo ahaayeen, waxyaalaha qaar ka caawin jiray. Waayo wuxuu u sheegay inuu dahab raadinayo gabar la dilay laga xaday. Wuxuu yidhi, niyahow, nin baa jira, ninkaas waxaa la yidhahdaa Saalix. Maalinta ugu dambeysay aan arkaya Xamed waxay ahayd maalintuu gabadha dilayay. Marka maalintaas ninkaas Saalix la dhaho ayay isla socdeen. Saalixanna waa dadka badanaa ka faa'iidaysta meelaha rabshadaha ay ka dhacaan. Laba qof hadday isdagaalaan, dad badan ay isku soo tuumaan, isagoo halkaas ayuu imaanayaa, cid walba waxa qaaliga ay wadato ayuu ka siibaya. Taleefon hadday ahaato, dahab hadduu ahaado, dumarka meesha ku mashquulsan qoortooda intay dee niyaddooda meel kale ay u jeedahay, qoortooda ayuu dahab kala baxayaa, dhagaha, farnaatiga, waxa uu soo xadana wuu soo iibsadaa. Marka waxaa dhici karta Saalixa maadaamuu ninkaa rabshadaha ka faa'iidaysta yahay inuu isagu dahabkaa xaday, maalintaasna uu la socday ninkan Xamed ah. Taliye Khaalid iyo ciidankii way soo tageen, guriga Saalix ayay tageen. Saalix oo gurigiisa iska jooga ayaa gurigii loogu yimi, waa la qabtay, si loo waday xarunta booliska ayaa la geeyey. Haye Saalix, waxaa la yidhi, gabadha maalintii la dilayey adiga ayaa dahabkeeda meesha ka qaatay soomahan oo ka faa'iidaystay? Saalex wuxuu yidhi, may, aniga waxaan ka dambeeyey ma jirto, maalintaa meesha ma joogin. Waayo, xaggee joogtay? Waxaan joogay meel heblaayo, saaxiibadii baa la joogay. Saaxiibadii baa loo tegay, waa la waraystay, ayagina way kala hadleen. Qaarkood waxay dhaheen lama joogin, qaar kalena waxay dhaheen wuu nala joogay. Si darteed adeeruu meesha ma joogine, runta sheeg. Haddana wuxuu bilaabay meel kale inuu dhaho, yacni su'aalihii ayuu bilaabay si khaldan inuu ga jawaabo. Cadaadis fara badan markii la saaray wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa xaday dahabkaas, aniga ayaana meesha ka qaatay. Sidee baa la yidhi? Waxuu yidhi, marka hore Xamed baan isla soconay. Xamed baa wuxuu igu yidhi, niyahow, adiga meelahan igaga har, aniga gabadhii aan hore u jeclaa ee Lulu ahayd ayaan la kulmaya, halkaasaan ku ballansanay. Haye baan ku idhi. Isagii Lulu marka beerta ayay wada aadeen, anigana xoogaa waa iska soo dabagalay. Waxaan islahaa beerta dhanka kale adigu uga bax oo magaalada aad. Markaa beerta markii ayagu tageen waxay bilaabeen inay sheekaystaan. Anigoo wax yar markaan sidaa u dhaafay oo dhanka dhirta aan sii dhex marayo, ayaguna aysan ii jeedin, qaylo ayaan maqlay ayagoo isku qaylqaylinaya. Waan istaagay. Marka waxaan is iri, maxaa meesha ka jira? Xoogaa baan daawanayay, waxaan arkay Xamed oo midi la soo baxay, gabadhii laabta kala dhacaya. Aniguna meesha ayaan taagnaa. Markuu laabta ka geliyay mididii wuu iskaga cararay, gabar yarna way qaylinaysay. Waxaan arkay in meesha dad ay joogaan dadkii, laakiin ayagoo orday markay meesha yimaadaan Xamed uu sii cararay. Markay arkeen Xamed bay daba ordeen. Anigana jaanis bay ii noqoto. Waxaan sameeyey intay dadku ku mashquulsanaayeen Xamed baacsashadiisa iyo eryoodkiisa, gabadhan qoorteeda dahab baan ku arkay iyo boorsada ay lacag ku jirto. Dahabkii baan ka furtay, boorsadii lacagta ahaana waan qaatay. Dahabka marka waxaa jira uu soo xado ninkan Saalix ah ama kooxda Xamed uu ka tirsan yahay maafiyadu xadda, waxaa loo geeyaa nin la dhaho Abusiyaad. Ninka Abusiyaad la dhaho ayaan dahabka u geeyey, waana ka gatay. Markaa taliya Khaalid iyo ciidanka way soo tageen, Abusiyaad baa loo yimi. Maadaamuu dahab sharci darraa uu iibsaday, dahabkii waa laga soo qaaday. Dahabkiina waxaa lagu wareejiyey gabadha qoyskeeda, ayaga ayaa dhaxal u lahaa. Umu Lulu iyo Abululu ayaa lagu wareejiyey, halka ninka ahaa Saalixna maxkamad la saaray, dhowr iyo toban sano xabsi ayaa lagu xukumay. Sababta isagu fal wuxuushnimo ayuu sameeyey, fal bilaa naxariis ah. Sababtan waxa weeye gabadhaasi ayadoo dhiig baxaysa oo nool ayuunan caawin, laakiin keliya wuxuu eegtay maslaxadiisa ama dantiisa waxay ku jirto, oo ah dahabkeedii inuu furto, lacagteedina uu qaato, uunan xataa isku dayin inuu gabadhaa badbaadiyo, uunan ka nixin. Haddii keliya uu samayn lahaa caawimaad, waxaana uu xadi lahaa. Hadda sanadahan faraha badan, dhowr iyo tobankaa sano lagu xukumay, 13 sano ilaa 12 sano lagu xukumay, xukunka waa loo khafiifin lahaa, 2 sano, 1 sano unbaa lagu xukumi lahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Gabadhii oo nafbaxaysa oo tii ugu dambeysay ku jirto ayuu meesha iskaga tegayba. Ma caawin, ambalaasti lama hadlin, lacagtii dahabka ayuu qaatay, dantiisa uunbuu ka raacday. Marka isaga sidaasaa dhowr iyo tobanka sano loogu xukumay, halka ninka Xamed ahaana isla sanadaha gudaheeda xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, qofka wax jecel, qofka uu jecel yahay muu quuraa inuu dilo nafta dhaafiyo? Jeceylka noocaas oo kale ah, yacni qof aad jecesha inaad dishid, dhibaato gaarsiisid, maxaa lagu tilmaami karaa? Idinka ahaan maxaad u aragtaan? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibeel, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.